Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Kooram la-aanta ka jirta fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo culays ku noqday inay baaqdaan ka doodista sharciyo horyaala golaha shacabka. Waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta hortagay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay oo dhowaan ay qabsadeen Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda kana dambeeyey weerarkii ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ka dilaacdo macluul aad u daran xilli dalka ay ka jirto abaar baahsan.
In ka badan 10 qof oo cudurka daacuunka ugu geeriyooday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Gurmad loo sameynayo tahriibayaal ay dooni kula degtay badda Ingiriiska.
Iyo Ruushka oo weeraray caasimadda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 14-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya.
Aynu ku bilowna ee degmada Aadan Yabaal. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi goordhaweed ay ka degtay diyaarad siday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo. Degmadan waxay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab dagaalamayaashooda laga saaray. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa warkaan inoo soo diray.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee gaaray degmada Aadan Yabaal oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen ayaa halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u gaaray degmada Aadan Yabaal siduu dhiirigelin ugu sameyn lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowaan kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab degmadaasi Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan kulamo la qaadanayo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay uu soo gaaro deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona hore u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kaasoo ku dhiirigelinayay dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga wado dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada, inta badanna kala hadlayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo maanta kooram la-aan uu u baaqday fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddaba kooram la-aanta ka jirta fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya culeysyo ayay ku noqdeen ka doodista sharciyo horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warbixintan ku eegayay wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Baarlamaanka Soomaaliya muddo toddobaad ah waxaa baaqday laba fadhi oo loo ballansanaa, waxaana loo sababeeyey baaqashada kulamadan kooram la'aan, iyadoo tiradii laga rabay inay soo xaadiraan kulamadan aysan imaan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulamadii ka horreeyey kuwan ayaa aad looga dooday amniga, waxaana ay xubnaha qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ay dalbadeen in la hor keeno taliyayaasha ciidamada si ay wax uga weydiiyaan amni darrada taagan iyo baaritaano fara badan oo lagu hayo xildhibaanada. Doodda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd ka hadalka xasaanadda, maadaama ay ku andacoonayeen inaan la ilaalin xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku maqan safarro dibadda ah oo iyaga u qaas ah, halka qaar kale oon badnaynna ay jiraan furimaha dagaalka, kuwaasi oo beelaha ay ku metelaan kuraasta kula jiro dhufaysyada dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Caasha Koos oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in xildhibaanada iyagoo jooga magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay soo xaadiri waayaan, kooram la'aanna uu u baaqdo kulankii Golaha Shacabka.
Golaha Shacabka si ay dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan een wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo. Waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlay wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyadii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaana dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeeda soo dooratay, xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya.
Mid ka mid ah xildhibaanada oo lagu magacaabo Mukhtaar Axmed Saajid ayaa isna sabab uga dhigay soo buuxin la'aanta kooramka in xildhibaanada qaar ay ku milmeen siyaasadda, waxaana uu sidoo kale eedeyn u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka oo isna ay safar u raaceen qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka.
Xildhibaanada oo wuxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Waxaa sidoo kale jira mooshinno iska soo horjeeda oo Golaha Shacabka guux ka dhex abuuray oo xubnaha qaar ay abaabulayaan, kuwaasi oo maalmihii dambe hadalhayn xooggan dhaliyey, iyadoo xubnaha wada mooshinka lagu eedeeyey in ay dalka ka abuurayaan qalalaaso siyaasadeed, taasi oo dib u dhigi karta howlgallada socdo ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo hor u socodka howlaha horyaalla hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid ayaa mar kale cod dheer ku sheegay in uu jiro mooshinkan ayna og tahay cid walba, arrintaasna ay ka go'do meel marinteeda iyo ka jawaabiddeeda xildhibaanada Golaha Shacabka.
Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan. Marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin waxaa jira in xitaa madaxdii safarro kala duwan u kala baxeen, isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ah ka dhigteen xildhibaano. Marka taas saameynteeda ayay leedahay.
Tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahayay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda ee saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu, kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba, waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan, waxayse uga jawaabayaan waa sharci, waddo sharciga inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay ka.
Xubnaha baarlamanka ayaa muran ka dhex taagnaa muddooyinkii dambe, kaasi oo hareeyay kulamadii baarlamanka ay yeelan lahaayeen toddobaadkan, iyadoo guuxa ugu weyn ee wakhtigan ka dhex taagan golaha shacabkana uu yahay mooshinno iska soo horjeeda oo ay wadaan xildhibaanada qaar.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu maanta hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan aanu helayno in taliyaha guddiga joogtada ah ay wax ka weydiiyeen arrimo la xiriira amniga dalka iyo xaaladda dalka hadda ku jiro. Warbaahintu wax badan kama oga waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen guddiga joogtada ah iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, laakiin wixii kusoo kordha kulankan iyo waxyaabaha kasoo baxaba wararkeena iyo barnaamijyadana soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii aan la idmo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanada Daynuunay iyo Moodo Moode oo ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo 2 toddobaad ka hor Al-Shabaab ay qabsadeen. Howlgal ay ciidamada saaka waa berigii hore fuliyeen ayay u suurto gashay in ay ciidamada kula wareegaan deegaanadan kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa sheegay in guud ahaan ay xaqiijiyeen amniga labada deegaan, islamarkaana ay gudaha deegaanada ka wadaan howlgal. Deegaanada Daynuunay iyo Moodo Moode ee gobolka Baay oo ay maanta ciidamada dowladda la wareegeen ayaa toddobaadkii hore waxaa dagaal kula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun dila ku riday sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uu ku eedeysnaa ninkan oo lagu helay dembi aynu ka dambeeyey weerar ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Deeqa Maxamuud Maxamed haynoo faahfaahayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxaa kasoo hor muuqday sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo fududeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha, weerarkaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 36 jirkan ku dhashay Jamaame ayaa kasoo mid ahaa milatarigii ilaa dowladii Cabdulaahi Yuusuf, laakiin waxa uu ka haray liiska ciidamada xoogga dalka xilligii dib u habeynta elektarooniga ahayd ee dowladii madaxweyne Farmaajo 2018-kii. Sanadii 2017-kii ayay xafiiska xeer ilaalinta iyo hay-adda nabad sugidda ay caddeeyeen inuu bilaabay la shaqeynta Al-Shabaab, waxa uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa gudbinta gawaarida qaraxyada ah ee ay ku weerari jireen Muqdisho. Waxa uu isticmaalayay magaciisa iyo kaarkiisa aqoonsiga isagoo oo aan ku jirin liiska saraakiisha oo uu mar ka gaaray laba xidigle. Maragyada wax laga weydiiyey Maxamed Cabdulle Nuur Abkow waxa ay qireen inay shaki badani ka qabeen intii uu ka mid ahaa saraakiisha ku qoran Villa Baydhaba ee aan howlaha ciidan ku jirin. Sebtembar 19-keedii 2019-kii ayaa lagu helay inuu qarax geeyey ururka 38aad ee degan Villa Baydhaba. 23-kii Maaj sanadkan ayuu ku geliyey gaarigiisa garoonka diyaaradaha laba ka tirsan Al-Shabaab, waxaana abaabulka Biyomaalow ku naf waayey Allaha u naxariistee Cabdirasaaq Aabi Cali oo ka mid ahaa raggii soo afjaray weerarkaas. Waxaana jiro khasaare gaaray saaxiibo kale oo joogay goobta gaarka ah oo ay isku fara saareen raggii weerarka ahaa iyo ciidamada gaarka ah ee Haramacad. 8-dii bishan ayay soo gabagabowday maxkamadeynta Maxamed Cabdulle Nuur Abkow. Waxaa maxkamadda laga daawadsiiyey muuqaalka kaamirooyinka amniga CC camero xilli uu gudbinayay raggii weeraray garoonka. Maxkamadda ayaa maanta ugu dambeyn go'aan ka soo saartay Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyomaalow, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo qasaasta marxuum Cabdirasaaq Aabi Cali, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ka dilaacdo macluul aada u daran xilli dalka ay ka jiraan abaaro.
Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in boqolaal qof oo Soomaali ah ay xilligan wajahayaan xaalad cunno yari ah oo ay ka dhaxleen abaarta baahsan ee dalka ka jirta, iyadoo ka digaysa inay kordhaan tirada dadka wajahaya cunno yarida. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadantinimada ee OCHA la yiraahdo ayaa sheegay in hadda qiyaastii 200,000 oo qof ay la ildaran yihiin xaalad cunno yari ah. Xafiiska ayaa waxa uu ka digayaa in sanadka soo socda ee 2023-ka ay abaartu saameyn doonto qiyaastii 700,000 oo qof. Afhayeenka xafiiska OCHA, Jens Laerke, ayaa sheegay inay arkaan in xaaladda abaareed ee Soomaaliya ay ka sii dareyso xilligan, maadaama gobollada qaar aysan weli ka di'in wax roob ah, halka qaar kalena ay dagaallo ka socdaan. Hay'ad qaabilsan arrimaha badqabka raashinka oo magaceeda loo soo gaabiyo IPC ayaa sheegtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoonayaan gaajo iyo haraad gobollada qaar ee dalka. Hay'addan waxay ka digaysaa in xaaladda abaareed ee Soomaaliya ay gaarto xaalad macluul ah, waxa ayna ku baaqaysaa in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Gobollada ku yaala koonfurta Soomaaliya ayay hay'adaha sheegeen inay yihiin halka ugu daran xilligan ay abaartu sida weyn u saameysay. Hay'adaha samafalka ayaa aaminsan in qiyaastii 3 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen abaarta iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ee dalka. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay hay'adda la yiraahdo Guddiga Caalamiga ah ee Samatabbixinta ayay ku sheegeen in sanadka soo socda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqon doonaan waddamada ugu horreeya ee qarka u saaran inay macluul ka dillaacdo. Ururkan oo soo saaray liis ay ku jiraan 20 waddan oo sanadka soo socda halis ugu jira xaalad macluul ah ayaa waxaa ugu horreeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay u sababeysay roob yarida iyo dagaalada dalalkaasi ka socda. Guddigan waxay saadaalinayaan in 80% dadka ku nool Soomaaliya iyo Itoobiya ay sanadka dambe 2023-ka ay halis ugu jiraan cunno yari iyo xaalad macluul ah. David Miliband oo madax u ah hay'adda IRC ayaa sheegay in Soomaaliya waxyaabaha xaaladda ku sii adkeynaya ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo hortaagan in loo gudbo goobaha ay dadku ku dhibaataysan yihiin. Dowladaha dhaqaalaha leh ayuu ka codsaday inay fiiriyaan. Dowladaha dhaqaalaha leh ayuu ka codsaday inaysan fiirsan halista ku soo food leh malaayiinta qof ee Soomaalida ah oo halis ugu jira inay cunno la'aan u naf waayaan.
Way mahadsan tahay waryaheena Luul. Jubbooyinka haddaan eegnana markan, ilaa dad gaaraya 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in xanuunka daacuunka ay ugu geeriyoodeen magaalada Dobley oo Jubbada Hoose ka tirsan. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Ku dhowaad carruur ay tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 ayaa u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii dambe si weyna uga dilaacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale cisbitaalka weyn ee degmadaasi waxaa la seexiyey in ka badan ilaa iyo 100 qof oo isugu jira carruur iyo dad da'ahi, kuwaas oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka degmada Dhobley iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waaxda degmadaasi, waxa ay si ku meel gaar ah u joojiyeen kawaanada xoolaha lagu qalo si markaa xilligan loo xakameeyo xanuunka shuban biyoodka oo cabsi badan ah dadka kale ee xanuunkaasi weli uusan haleelin ay soo wajahday, kadib markii dhakhaatiirta caafimaadka ee degmadaasi ay xaqiijiyeen in markaa jeermiska uu qayb ah ka yahay goobaha kawaanada, taas oo sababi karta in xanuunka uu sii faafo, sida ay qabaan dhakhaatiirta degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Mukhtaar Maxamed Sahal, oo la hadlay KNN ayaa xaqiijiyey xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay degmadaasi, isaga oo baaq u diray hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka dalka iyo midda dowlad goboleedka Jubbaland in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka xilligan uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka.
Daacuun noqday baa ka jira magaalada. Walaahi bisha hore aakhirkeedii yuu ka bilaacay, bisha hore aakhirkeedii, bishii 11aad aakhirkeedii baa la arkay, laakiin waxaa lasoo qiimiyey hadda bishan, muxuu ahay, December ayaan ku jirto bilowgeedii baa lasoo qiimiyey inuu daacuun yahay, ma garat? Marka waa sidaa, hadda waa daacuun. Kaam, muxuu ahay, karantiila baa jira oo lagu shaqeeyo. Kaamkaas hadda, muxuu ahay, 103 qof iyo 102 qof ay yihiin caawa yaa ku jira. Dadka u dambeeya kala keen 12 qof bay ahayn oo magaalada laga keena, ma garat? Nambarka ugu badan hadda 102da qofa ugu badan. Marka dadka hadda kiisaska ahayna ugu badan waa intaa. Haa, dad ku dhintay isbitaalka ilaa lix qof baa ku dhimatay. Magaalada gudaheedana inta dad la soo waday ilaa iyo, muxuu ahay, shan meelahaasa ku dhimatay. Adi 11, 12 buu maraya dhimashada hadda magaalada. Kawaanadii iyo muxuu ahay hilibaa lagu qaleeyay baan yaan joojinay ilaa iyo amar dambe, ma garan? Marka laakiin caanihi kama istaagin magaalada, waa caanaha free bay yihiin, caanaha way astiban yihiin oo waxay ku jiraan caagag bay inta badan ku jiraan, ma ogtahay, afkooda ma banaana. Marka laakiin hilibka la qaleeyay kawaanadii baan ka joojinay magaalada oo, muxuu ahay, magaalada sidaas xaalkeedu yahay.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo gaaray dhinaca caafimaad ahaan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose marka loo eego maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana inta badan sida aan warar aanu helayno ay xaqiijinayaan in dadyowga ay xaaladoodu aadka u liidato loo gudbiyey dhinaca gudaha waddanka Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka.
Kooxaha gurmadka ee UK ayaa waxa ay ku howlan yihiin u gurmashada dad tahriibayaala oo doonay kula degtay gacanbiyoodka Kanti la yidhaahdo. Kooxahan oo wata doonyaha gurmadka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa waxa ay raadinayaan dad la aaminsan yahay inay ka badbaadeen masiibadan. Wararku waxay sheegayaan in kooxaha gurmadku aysan weli helin cid ka badbaaday, hase ahaatee waxaa jira howlgal badda oo dhan ka socda. Tahriibayaasha ayaa la aaminsan yahay inay ka baxeen dalka Faransiiska iyagoo isku dayay inay ka gudbaan gacanbiyoodka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dhowr gantaal ayaa ku dhacay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, halkaasoo dad badan ay ku carareen goobo ay ka heli karaan gabaad. Duqa magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa sheegay in gantaalo ka soo dhacayay diyaaradaha dagaalka Ruushka in ay ku dhaceen dhowr xaafadood oo bartamaha magaaladaas ku yaala. Warbaahinta ayaana sheegtay in daryanka gantaalaha laga maqlay bartamaha magaalada caasimadda ah. Wararka ayaa sheegaya in qiyaastii 13 weerar ay maanta ka dhaceen magaalada Kiev, sida laga soo xigtay xafiiska duqa magaalada. Lama soo warin weli wax khasaare nafeed ah oo weerarada maanta ka dhacay magaalada xarunta u ah dalka Ukraine ee Kiev.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii oad kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga intaa.